La taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Tunisia inuu degdeg Tunisia ugu soo celiyo wadada dimuqraadiyadda kadib markii uu Axadii tagtay la wareegay awoodaha maamulka, waxaa sidaasi sheegay Aqalka Cad. Madaxweynaha Tunisia Kais Saied ayaa dalka geliyay xaalad degdeg ah oo la xiriirta faafitaanka cudurka COVID-19 iyo maamul xumo, si uu u eriyo ra'iisul wasaaraha, u hakiyo baarlamaanka, ulana wareego awoodda fulinta. Kooxaha mucaaradka Tunisia oo ugu weyn yahay xisbiga Islaamiga ah ee Ennahda ayaa tallaabadan ku macneeyay afgembi. Wadahadal taleefan oo uu la yeeshay ayuu Sullivan hoosta uga xariiqay madaxweyne Qays baahida loo qabo inuu degdeg u soo dhiso dowlad cusub oo uu hogaaminayo ra'iisul wasaare karti leh oo xasiliya dhaqaalaha Tunisia kana hortaga faafitaanka cudurka coronavirus, iyo inuu xaqiijiyo in dib loo soo celiyo baarlamaanka la doortay, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad. Madaxweyne Qays Saciid ayaa horey u difaacay tallaabooyinka uu qaaday oo uu sheegay in ay lagama maarmaan u yihiin xasiloonida dalka. Xiisadda siyaasadeed ee Tunisia ayaa dadka qaar ay ku eedeeyeen in ay ku lug leeyihiin dalal shisheeye, iyada oo si gaar ah uu farta ugu fiiqayo Imaaraadka Carabta.